Darow. Markaas ambasador intaan ku qabtay ayaan idhi, waraaba kor looga iga qabo, Muse Cabdalle iga qabo.
Qoladaas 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 iyo
Wuxuu yidhi inankay abtiga u yihiin bay dhiibaan ee baxso. Maalintii bay igu dambeysay hadalkooda.
Miyo qolada adu waxaa isleeyahay qoladaasa waa lasoo ku tiri dee, waa taasoo kala qaybin yaroo hoosena way jirtaa, laakiin wax kala qaybin wax soconaya maaha. Wax weeyaan ambaha la siro hoodaala odayaal ha u yeedho, amba waxa weeyaan qoosh kala ha soo walaaqee, wax ka soconaya malaha waxaasi. Wax weeyaan ninkan dee cid dooranaysaa ma jirto. Wax weeyaan kala qaybin iyo dad nacayb uu abuuray, iyo welibana waxa u raacsan generaali wasiiradii ugu xumaa ee wax weeyaan taariikhda ragga la shaqeynaya dabadarkaas ay wasiirada laga dhigay ee madaxda ay wadanka erga guuxa wada duubaya. Wax alle waxay la joogaan ma jiraan. Horta waa marka koowaade. Ani waxaan is iri dee ragna malaha uu ku raali gelinayo, wuxuu isleeyahay dee nin walba positionkan huu dhiibay, position horta maaha jiraba. Horta dee waxayna ka timid xumidaasina waa isagunbay ka timid. Hadduu ninku wanaagsan yahay dee xukuumaddiisana way wanaagsanaataa, laakiin isaga waxa weeyaan dee waxaa la yidhi dee waxa weeyaan dee nin walba waxa weeyaan waa wuxuu wato unbuu yahay. Marka waxa weeye cid yacnihii u dhaqla cid dooran doonto anuu isleeyahay kaasoo caaqilkiibaa ugu dhawaayo maanta ninkii dee nafta naga xidhay berigaan muxaafidka ahayn haddaan habarawalnahay ayaa waxa weeye waadiga arkaya dee dhiigga u shubayey oo lahaa maxaa la yidhahdayey garxajisnimo kaa iminka kaga xanaaqaya dee. Marka waxaan leenahay Hargeysa Cirro way nacday Isxaaq iyo Ciidagala iyo waxa weeyaan qolada cid dooranaysa waa taas ma jirtee. Muuse Cabdallah, bal idinku waxa weeye yaa bukar loogu meelgeeya
Reer Hargeysa oo dhan lagama nicin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Aqalkan aad baan u salaamayaa.
Qolamaa tahay?
Anigu waxaan ahay Habar Awal Sacad Muuse.
Haye.
Marka Ciro waxaan leeyahay Hargeysa oo keliya lagama nicina, Somaliland oo dhan baa laga nacay.
Haye.
Anigu waxaan ahay gabar Sacad Muuse, weliba Jibriil Abukara.
Haye.
Weliba gobolada xagga xeebta degan dadkii u codeeyana waan ahay. Farta ugu riday.
Haye.
Laakiin dacar baanu kula dhadhaminay.
Haye.
Isbedel baanu lahayn raadiya Muuse dhaama, laakiin hog baanu ku dhacnay.
Dadba uu ku dhacay waa lagula qabacay.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa markaa mid wacan oo dalka iyo dadka iyo wadankaba oo loo soo halgamay, dad baa nooga dhintay. Mid wacan baan raadinaynaa insha Allah, bedel kheyr qaba. Isagana ducaynu ku kaxaynaynaa. Habaari mayna, mala habaarku ducaa noqdaa iminka. Waynu ducaynaynaa.
Balaayaa u ducaysa, balaayaa u ducaysa. Ilaahay hayna dhaafiyo walaalo. Oo de waxaynan ugu ducaynaynin Waxaynan ugu ducaynaynin ninka nacdal.
Aamin aamin, Ilaahayna dhaafiyo. Liibaana waxaa la isleeyahay ducadu mala habaarkay bedesho. Qofka haddii loo duceeyo habaaro habaaro xoos ma bedelaanba baan is idhi. Marka waan u ducaynaynaa.
Maamay calaamaa la ka muujinaya kaa wuxuu ka muujinaya.
Kheyr Allaha ku siiya, degdeg nagu dhaafaan odhanayna.
Walaalo. Yuhuud baabu keenay.
Ma ninka Liibaana weligay iyo Allaha intii madaxweyne soo martay weli ii fiisa Xamar sii maan arag. Maalintuu qabsadaa ii fiisana lagu soo saaray. Ma ninkaasay kula tahay in uu Isaaq dooranayo ama Somaliland dooranayso ama xusbi ha siiya Habar Awal, ama ma kula tahay Habar Awal ood ogtay qadiyadda halkay ka taagan yihiin inuu cod kaga lumayo Ciro? Miyay kula tahay? Ha ka yaab.
Waliyo bilahi ka yaabay.
Ha, yacni dadka qadiyadoodu taagantay inaan Itoobiya ka dego oo anigoo aanba soo raaco halkaa ka soo baxo ayaa la siinayaa cod. Weligay madaarka Berbere ama ka Hargeysaan ka degi jiray intaa aan dalka jireen joogay. Abidkay Xamar fiise madaxweyne nooga dira oo qayb ka qaata oo la shuraakooba inamuu soo marin. Mid la dagaalamo oo qadiyadda meel fiican geeya mooyaane. Imikana haddii la mucaarado, haddii dhib loo geysto, yacni anigu waxaaban ka baqanayaa inuu toos inoogu shubo. Markaa
Caaqil waan ku salaamay. Liibaan caaqil waan ku salaamay.
Ha loo duceeyo inuu samo iyo ninkaasu sacaado inagu dhaafo inaga oo isku duubinoo dalkeena haysana.
Kaa qaaday, soo dhawow.
Anuu meel inuu inaga tuuraan ka baqaya wallaahi. Markaa ha la ducaysto inuu 5ta sano waa kii yidhi waan dhigayaa, iyo weliba waxaad tirahdaan isa soo sharax, ha loo sacabtumo.
Maalintuu sanduuqa soo dhigana ninkaa ha laga codeeyo, waayo ninkan waa shisheeye kalkaal. Inantii baan ka daba tegayaa hadalkeeda ka jaahil saaraya. Annaga qaar baa nagaga jira Gooja Cadde, Isxaaq baan ahay, way la haystaa oo daily 100,000-na laga qaadaa, daily 100,000 eeshray. Markaa ma in Muuse Cabdallaa buu soo saaray? Garxajis waa wada xidhan yahay.
Muse Cabdalla waa lasoo saaray, lix ku jiray waa lasoo saaray.
Laga yaabay annagu Isxaaq baa noo kuwayagii daily 100,000 baa noona bixinaa. Bal askari $100 qaadan jiray ama isbatooro ahaayoo waxyar u dheeraayeen oo daily 100 laga doonaya ka waran. Faysal Cabdi Bootaana saacad saacad baa $100 baa isaga la yidhaah hadal iyo saraakiishii muxuu ahaa gadhyagol iyo waa in maalin kasta $100 iyaga loo dira. Markaa ninka waxaa nagu daawanaya yaa rabaa waar ninkaa duceeye inuu ina dhaafo nabsigii Muuse Biixi baana haya, walle iyo bile wuuna hayaa.
Siyaasad ma keliya, siyaasad ma keliya uu kusoo daayo saraakiisha?
Maya, maya, qisadiisa way ogyihiin. Horta maba ogola Faysal in la soo daayo. Tu alluu ku nool yahay 10 jeer ba waxaa la yidhi qoladan Wadani lacag ku bixisay in laysdhaafiyo. Markaa lama ogolo, rag lama soo daynayo. Raggaasuna gacan Ilaahay bay ku jiraan. Hadduu Eebba qoray waa la soo dayn, haddii kalena way dhiman. Laakiin inta kale waxaa la yidhi ninbaa intuu islaan madaxa baar jawaan wax ku karsanaysa reer Burcaa ayuu madaxii kala calay, war iiga riday, iiga riday, uu yidhi kanu ku dhaafiya maraqa. War inta kale u duceeya inuu Ilaahay ninkaa inaga qabto. Anigu meel aan ka qaata ninkaa wan garan waaye. Bari iyo galbeedba dagaal bay nagaga furay. Ma ninka ninkii ina Cadib ee madaxweyne kastaaba uu qadiyadiisa markuu ogaadaa faraha laga qaadi jiray dilay, ma kun kalaa qorshaysan? Ma ninka maxay haytay Liibaan xidhay yaa weji ka sugaya? Waxay ahayd inuu halkaa saarta Liibaan, ninkii Cidagale iyo Habaryoonisoo 200 oo sano aan la arag iyagoo midaysan isu keenay, meel isugu xidhay. Habar Jeclanaa haddaanay toljacayl ayay u saartay, naf kuma erkayn, waa la wada arkayay. Soo bedela markuu Isaaq lahaa run buu sheegayay. Haddana waxa laysiri tolkaas intuu fogaan lahaa doorta, waa la doortay. Maanta yaa dooranaya? Maanta Garxajis ma haya? Waa maya. Waa ninka Waqdariya saxiixay.
Walee lagu baray baa walee lagu baray heesta.
Waa ninka Muuse Ismaaciiloo colaadi ku socoto intuu sarkaalkoodii iyo ninkoodii ka dilay, dahabkoodii ku haysta, maxay haytoy go' yar u hagoogtay, dhowr milyan Warsangeli u shubay. Maxay ahayd? Hub soo siista soomay ahayd. War ninkaa ha laga ducaysto. Waan cadhoodaa wallaahi bilaahi, waxaan isku ciilkaambiya weligay aniga oo aan siyaasadda Somaliland gelin, qaar horena kala jecnay. Ninkaa inta raacay eenu hadleen u xiiqin lacag u ururiyey, waan isku quumameeya cunahay xidhmo markaan arko. Ma ninka ka dhammaan waayey in uu kala guro dadka halkuu odhan waan midaynay, muxuu lagu ma ninka gooshu dhibana ka tahay inan yar oo halkaa hadashay laga furfuri kari waayey? Ma ninka caqli inaanu lahayn Cabdi waxaa idin tusaysaa. Habarawal waa dadka dadka ugu caqliga badan, waa dadka qadiyadda Somaliland ugu fog, waa dadka yacni isle maantaad Habarawal kala furfuraysaa. Ilaah baan ku dhaartay, habar indhalo oo Habarawaloo meel fadhida inaanu cod ka helin, waayo wixii ay doonayeen kama uraayo. Habarawal waxay rabtaa nin qadiyadda Somaliland ku adag. Habarawal waxay rabtaa nintee Isaaqa, laakiin ninkan Isaaq maaha, tolkiibuu iibsaday. Marka maxaad ka sheekaynaysaa? Ha ninkaa iyo inta hoos fadhidaaba way la dhimatay. Caddo guda cadaawadda ku dhimatay, jaambiir bay ku dhimatay iyo qaar kaloo badan. War waan ka baxay, maca salaama.
In adeer.
Arrin kale iga yaabisa maanta, arrin kale, arrintan ninkan bala saabka ee SNMta noogu soo dhuuntay.
Markaan leeyahay Yar suga. Markaan leeyahay intii xigtay buu soo deystay Habar Yoonis, qajeeliyo walaalay ka buuxday, raggii Gooja Cadde ku dhibanayay ma soo wada dayn karay. Intii xigtay buu soo waa nacas, inta xigta ayuu ka yaqaanaa dad. Qofkaasi nama hagayo.
Jawaahir waa Isxaaqe, qof hay soo weydiin.
Waxaan ku leeyahay calashaan
Haa, ku soco.
Wuu kala jeclaysanayaa, wuu kala jeclaysanayaayoo intii isaga xigtay buu soo daynayaa. Ileen Habar Yoonis way u kala sokaysaaye, kaasi dee waddan ma dhaqi karayo.
Waa run, waa run, waa run.
Aad iyo aad. Muxuu ah Liibaan, waan salaamay adigii gruubkaagaba.
Ku soco. Ah.
In adeer muuji inaad maqashay hadalkani, odaygani waxaa leeyahay maba dhammaysanayo. Qolooyinkii markii hore u soo talin jirtay baa waxay yidhaahdeen baa layidhi wareejiyo dee kaah ku wareeji, kaahna halkaa ka sii abaqaado oo dee maxay ahayd isku siyaasadda ay ahaayeen. Arrinka maxaad ka ogtahay baa layidhi.
Waay may.
Mise waa liilalow?
Waa liilalow kaasi. Waa been. Habar walba lagu soo xirogelinaya kaa oo la doonaya iyana la odhan cidlaa laydinkaga tegey. Waa xirogelin waxaa dowladda suuqa gashatay. Ee ninkani uu taagayo uu dhisayey. Laakiin fikraddan ka
Liibano, Habar waliyaa xero gelin karaa, way ka horeysaa, way ka shaqeysaa.
Waxaasaa dee iibiyaan oo caqliyadooda saasoo sababtan inta Gabiley la tago bara saabka odhanayo weligeed wax kamuu qaban Muuse Biixi, madaxweynihiinii Habar Wale soo dhisatay khasaaro ahaa.
Liibaanow, horta anaa reer Gabiley kowdhe.
Waaba markaan
Soo dhow.
Anaa reer Gabiley anaa reer Gabiley kowdhe.
quustay inuu xaax Maalinba maalinta ka dambaysaa ninkaa ka yaaba waxaan ka quustay
Jawaahir.
Gabiley ka hadlaya.
Markuu meherad Gebihi iyo Habar Awal iyo ku dhexdayda waa ninka Muuse Biixi oo madaxilkii u dhiibay ka hinaasaya ee gaari u eg soo iibsaday. Dee ha loogu dhaartay inuu Muuse xilkii ka tego isaguu madaxweyne yidhi. Ma ninka maalinta sawirkiisa la arko soo daadinaya waxaanaynu garanayn camaasiir ee Muuse ku dhex foofaya. Adduunka Ilaahay maan arag madaxweyne madaxweynihii ka horreeya caayaya. Mid war ninkan inuu xaax yahay, uu cidlo yahay.
Jawaahiray.
Waxaa quustayba markuu Habar Awal ku dhex meeraysa.
Madaxweynahani weli ololihii buu ku jiraa, ololihii buu ku jiraa.
Wallahi.
Ha inoogu jiro.
Xukuumadani ololihii bay ku jirtaa weli.
Ha inoogu jiro. Ha ku jiro, wallaahi maalin buu
Waxaan ugu dhaaranaynaa inay xilka hayaan iyagu.
Ha xilka ha loogu dhaarta ninkaa inuu hayo. Marka xigtana Ilaahay waxaa ka barida inuu ina gaarsiiyo laba saddexdaa saniyo barhkaa hadhay inuu kursiga inoo dhigo maalintaa.
Haddaba waa su-aale, waay loo doonayaa inuu dhamaysto? Ha dhamaystun, maxaa loogu jira? Habar Yunis maxay u leedahay ha dhamaysto? Haddii kale waxay noqonaysaa sidii kii hore oo kale oo marka ma hala daataa ma
Waxay Allah, maxaynu samaynaa? Maxaynu samaynaa?
War doqontu Doqontu ninkanu munaafaqadu sidii yaqaanaa.
ma ma baabcon baynu noqonaynaa inaade? De waxaynu samaynaynaa adeer, waynu iska qabani, waynu iska qabani. Xisbiyadii buu curyaamiyey.
Maxaynu iska qaban?
One minute inaadeer.
Maxay-
Xisbiyadii buu curyaamiyey, golihii guurtiduu curyaamiyey, baarlamaankii waa taas, waxba lama horkeenayo. Maxaynu sugnaa? Ma intaynu noqonayno wada babcon hadday noqoto dee
Meeshaa meel ka ninkaasu meeshaa meel ka xun buu ina gaadhsiinayaayo.
Meel ka xun buu ku socdaa, waa runteed, anaa aqaana.
In hunguri wadataa iyo in qabiil ku raacayso xabad inoogu dhiibaya.
Dee aynu iska qabano shan sannadood, 3 sano iyo badh, yaa dhintay yaa nool, iska sawirta bal wadanku siduu u ekaanaya sanadiyo badh intaan la gaarin baynu sida nahay.
Wallaahi abaarta inta soo doogta ayaa hadhaysa, laakiin ana waxaa kuu sheegaya doqonnimo garataydii in qabiil ku raacda in munaafiqiina ayuu inagu soo hubaynayaa oo xabad buu ridaya.
Macquul ma noqonayso.
Marka maxaad rabtaa aduu doqonka dayna
Maantaba maantaba idhegeyso inaadeen maantaba way hubaysan yihiin ciidamo badan.
May hala arko, hala arko, hana la sugo inta u dhammaanayso madaxileedkiisu.
Muuji Liibaan baan su-aasha weydiin doonaaye. Ciidamo badan baa ugu u diyaarsan baa layidhi Laascaanood iyo that area. Intaanu ictiraafkan iyo waxaan imanin iyo qoladan koofiyad yartu arrinkan soo gelin. Nairobi buu Kenya ayuu wuxuu weydiistay magangeliyo, guri baa uga socda. Maxay ahayd dee howluhu way badan yihiin, ma garatay? Dhinac walba waa kan bidixii midig cashooyinkuu tegayay dee iyo dee "I have a free land, I have a free land" uu meelaha la soo istaagsanaa dee gacantuu soo wada mariyay.
Haddaba maanta maanta
Marka waxaan ka baqayaa anigu waynu dhanahaye iyadoo gacanta laga wada baxay oo Somaliland 80% tagtay, maaragtay in maaragtay uu ninkan la yirahdo xiligiisi baa la gaaray, soo noqosho uma malaynayaba.
maanta waxaan oranayaa maanta waxaan
Marka xiligiisa in laisla gaaro 80% hadduu wadankii tagana iyo 70, dee 30% iyo 40% xataa lama qaban karo. Marka dee rag iyo rab.
Waxba tegi mayso walaalo, waxba Horta awalba
Maxaa inagu adkeeyey? Su-aasheedu waxa weeyaan, maxaa adkeeyey 5ta sano inuu dhammaysto?
ma
Maxaa keenay?
Waxay nagu adkeeyey
Maanta maanta 80% ilaa iyo Dhulbahantihii baa kasoo horjeeda. Everybody xukuumaddan inay daciif tahay, ay duli tahay waa la ogaaday.
maa Dhulbahantayna lama joogo.
Markaa Garxajisna wuu ogaaday. Cidda nagu soo kicinaysa waa maxay? Maanta percentageka isaga la jira ayaa aad u yar. So why aynu 5 years u sugaynaa? Mise waa magac handana Garxajis maanta ma waxaad leedihiin Garxajis maba jira? Habar Yoonis ma waxaad leedihiin maanta maxay ahaydeen? Haddana yaana la oranin miyay meeshaas taagan tahay?
Annaguba waanu
Markii horena waxay ahayd kursiga maanaan korin, iminkana waxay tahay way dhamaysan may dhamaysanin yaanan la noqonin miyaa historygeena?
Horta eeg alay qodobkan kala hadlayna waxa weeye, eeg, baarlamaankii gacanta kuma hayna, isaa gacanta ku haya oo mooshin baa laga keeni lahaa. Ma waxaad leedahay jabhad aynu samaysanoo dalku haynala dagaalamo, ha burburo, oo kii horena aan lagula dhicin in madaxtooyada loogu tago, dee jabhada banaanka looga hanjabo gartay? Ma waxaad leedahay madaxtooyada aynu ugu daadanno? Ma waxaad leedahay mooshin aynu keenno? Bal adigu waxaad tiraa dariiqa aynu iskaga qabanno oo 3 sano ka horeeya.
Dariiqaynu iskaga qaban karnaa waxa weeyaan, maanta wax garad badan oo wadanka la jeclo kale ayaa jira. Saddexdii xisbiba hadduu isagu ku fadhiyo.
Dee isagaaba laaluusha. Ma waxgaradkiina lacag buu wada siiyey laaluush. Sababtan oo madax adiga adiga salaadiintaadii, adigoo Habara Wala, salaadiintaadii iyo guddidii Habara Walbu gacanta ku haystaa.
Ma outside ma waxaynu weynaynaa inaad outsider
Guddidii Habara Wal waa kuwii shalay la
Dee waa
Arrintaasi jabhadun bay u dhaadhacaysaa niyow.
fadhiyey. Eeg, hadday jabhad noqotona dee madaxtooyada loogu tagana dalku waa dagaal sokeeye oo isaga hadday nala dagaalamayaba ciidan buu leeyahy. Markaa Muusena looguma tegi karayo.
Arrintaasi Jabhadun bay u dhaadhacaysaa halkaa buurta buurta dawga cad, dawga cad.
Dagaal sokeeye ma karayno. Ilaahayna inaga hayo.
May definitely anu waxaan soo jeedin lahaa inaad su-aashaada haddaan ka jawaabo.
Insha Allah ma sugaynaa inta madaxileedkiisu u dhammaanayo.
Dad badanoo waxaa jira maanta wadankii la jeclayneed aduu ka mid tahay oo maxay ahayday outside iyo inside ba ah la soconinoo afka guddi baasta ahayn oon afka loo buuxinin. Dee maala samaysta guddi madax bannaan oo maaragtay isagii hadday dal tahay iyo hadday dibo tahay iyo hadday maaragtay kasoo horjeed tahay la sameeyo waa very important, waayo ma daawan karno galbeed iyo bari.
Dastuur baynu qoranay madaxweynaha Dastuur baa lagu ridi karaaye, dastuurkiisoo kan baarlamaanka
Dastuur ma jira dee Dastuurkii
Ayuu gacanta ku haystaa.
lacagta
dastuurkii oo dhan.
Ma jiro, ma jiro, waa la baabiyey. Waxaa madax dhaqameed oo dhan mushaar
Ila waxay horeynu qoranay naga hor imanaye.
Madax dhaqameed oo dhanna mushaar buu, horta ana yar idiin sheego, madax dhaqameed oo dhanna mushaar baa la siiyey.
Haa.
Salaadiinta biil baa loo qoray.
Maya.
Guddiyada
Wallaahi duco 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 inuu
Ee si yaroo qabow bay nagu macaan inaynu u dirno. 3 sanana idinka idinla weyntay ma foga. Laakiin anigu waxbaan aaminsanay 3 sano.
Shaashada garaaca Shaashada codku wuu isku
Anu fikirka Liibaan baan aaminsanahay.
Dee shaashada qaraaca.
Waxaan aaminsanahay inuu madaxileedkiisaasi u dhammaado.
Eeg, Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Horta
Sidaana kuma bixino.
Mudaxileedka isagaabay iskabagabeynaya. Ninkan isagaa iska soo khatimaya. Boorama iminka jaamacad kama furi karo, yaa u diiday? Isaga miyaa ahayn miyuu dhex galay? Ma Habar Walbaa dhex gashay? Ma Isaaq baa dhex galay? Boorama iyo Ciise meeshuu dhex tago waa toogasho. Innagii buu eenidina geliyeen cawal Boorama dhex lugeyn karaynaan oo Liibaana mooyaane iyo qofta yidhahda war war iga leexda mooyaane, Isaaq Isaaq baa loo odhanaya. Horta isagii baan caawa jaamacad yar oo arday ka qalin jabinaysa ma tegi kara Boorama. Shiid iyo dhagaxyo xabad buu ka baqanaya. Marka isagaaba iska soo khatimaye. Ninka sanad Salal iyo Awdal iska soo khatimay, Ceerigaabana 70 dhuumood ay dul fadhiyaan, gobolna aan laga rabin, isaga iska khadimaya. Innaga midda qudhaataynu kaga tuurilayn dee waa madaxtooyadaas aynu igu daadanno. Taasina dee dalma jiraya, waa qaxuntaynu noqonaynaa oo dalku waa iska fawdo. Saaka baarlamaan qabta oo mooshinu keenana ma jiro, guurta qabataana ma jiro, dowlad qabataana dad qabtaana ma jiro. Anigu waxaan aaminsanay isagaaba iska soo qadimaya. Tariiq intaa ka fudud oo caawa mooshin laga keenay hadday jirtana, wallahi waabaynu ducayn ley. Guurta iyo baarlamaanba hadday kaa mooshin intay nooga keenaan ina dhaafiyaan, waabaynu ducayn ley. Laakiin de waa kudaafadaaso, waa kaa fadhiidka ka dhigaya, doorasho ugu hanjabaya, doorasho ugu hanjabaya. Marka barashar baynu saaraynaa, mudaharaadaynu samaynaynaa. Hadday ka firsan weydo jabhaye, jabhad madaxtooyada ka fog oo koonayaasha oo carqaladaysaynu samayn doonaa. Dariiq kasta oo aynu mari karno waynu samaynaynaa. Laakiin waxay ila tahay kan isagaaba isgabagabaynaya. Soo dhawaada.
Waayo ma hadlaa?
Xili.
Ha, aw barakaale, aw barakaale, ku soco, inay sir sugno.
Niyow, waan salaamaya dhammaantiin.
Waanu kaa qaadno.
Marka waxa anigu aan doonayaa meeshan, niyow, siyaasaddan Somaliland qabiil bay ninka ku saaraa.
Ha.
Mar haddii aynu qabiil ku saarnayna, waxa wanaagsan ooduhu siday u kala sarreeyaan ba loo kala guraaye. Bal Somalilandta kale hortahayna sugtee, qoladan Garxajiska isku raacday, siyaasadda Garxajis way dhimatay.
Haye.
Mar hadday dhimatay, Garxajisnimadu way jirtaa, waa tolnimo oo taa Ilaahay baa wada dhaliyey.
Ha, laakiin siyaasaddii baa dhimatay.
Siyaasaddii Habar Yoonis Ciidagala way kala dhimatay.
Haye.
Waxaan kuu leeyahay way kala dhimatay. Anigu nimo in badan baan meeshan soo joogay, Habar Yunisoo inu hor kacdaa.
Haye.
Godob iyo gardarraba aynu ku raacno.
Haye.
Nimankan iminka duriyadda ee Isaaqa Ciidagale waxba iskumay qaban, laakiin Habar Yoonis baynu mar walba godob ku qaadanayni.
Haye.
Mar haddii gardarro aynu cid walba, ma garanaysaa, de ku magac beelnay. Siyaasaddii Garxajis way kala dhimatay. Ninka qabyaaladaynu ku ridno, qabyaalad baa lagu saaray, ma ogtay?
Haye.
Waxaana bilaabaya Ciidagale, Sacad Muuse iyo Habar Jecladii waxaan hay dambeeyaan.
Haye.
Siyaasadda waxaa loo baahan yahay ciidagalanimo in la abaabulo.
Haye.
Waayo nimanka soo maynu raacin oo iminka iyagu kursigii bay fuuleen bo hadday qoladan, ma garanaysaa, Isaaqa kale cay iyo aflagaadi iyo nabarba ula tegeen kursigii waa.
Haye, iyagii baaba dhibana ka ilaa Ceerigaabo maba doonayaan bi.
Niyo hay nabi.